Shirkan jaraa'id ee qabteen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran iyo heer gobol oo warbaahinta kula hadlaya xarunta uu xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay xogayaha xisbiga UCID ee gobolka oo ku duray maayirka magaalada Boorame Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay inaanu xisbigu la qabin hadalka kasoo yeedhay xogayaha, waxaana uu raaligelin ka siiyey maayirka magaalada Boorame Mudane Saleebaan Xasan Xadi.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay inaan idinla wadaagno dareenka xisbigu ka qaatay hadallo dhowaan ka soo yeedhay xogayaha gobolka xisbigayaga oo ku saabsanaa arrimo islaamnimaduna ogolayn, dastuurkuna ogolayn, xeerka xisbiguna ogolayn, midna aana ogolayn, oo ahaa shakhsi weerar. Shakhsi weerar adduunka meel laga ogol yahay ma jirto, oo shakhsi weerarkaas ku dhacay guddoomiyaha degmada ku dhacay. Taas anigu maadaama aan heer qaran ku tirsanahay, waxaa meesha mas-uul ka ah guddoomiyaha gobolka. Marka waxaan jecelahay inuu si faahfaahsan uga hadlo, apologyna siiyo ciddii dhibaatadaas ku dhacday.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq ayaa sheegay inuu raaligelin uu ka bixinayo hadalka kasoo yeedhay xogayaha, waxaana uu sheegay in tallaabada sharciga ee xisbiga u yaala ay ka qaadi doonaan xogayaha.
Clipkii uu qabtay xogayaha xisbiga ee gobolku ee uu guddoomiyaha degmada ee duqa magaalada oo uu ku sheegay shakhsi weerar uu ku sameeyey, taas baanu runtii apologies ka bixinaynaa, raaligelin. Weerar shakhsiyeedna xisbigu ma ogola, xeerka xisbiguna ma ogola, xeerka islaamkuna ma ogola, sidaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad sheegay. Waana naga mamnuuc xisbi ahaan inaan waxaan laga wada tashan oyna xisbigu ka wada tashan, hadday gobol noqotiyo hadday qaran noqotaba, inaanan shir jaraa'id laga qaban. Horuu guddoomiyaha iyagu noogu sheegay. Markaa waxaan leeyahay arintaas guddoomiyaha degmada Boorama Saleebaan waan ka raaligelinaynaa arintaa, dib dambena u dhici mayso. Xogayahana dee tallaabada sharciga ah ee xisbiga u yaalla ayaan xogayahana waafajinaynaa, oo waxa weeyaan guddi anshaxeed baa jira, guddigaa anshaxeed baa loo gudbin doonaa. Waxa weeyaan qofku hanti wuu yeelan karaa, waa shaksi, wuu shaqaysan karaa, laakiin weli may dhicin hanti qof leeyahay oo lasoo sawiro, miidiyaha la dhigo oo dadkii lagu kiciyo. Isagu hantidaa meesha uu ka keenay iyo hantidaa meesha uu ka shaqaystay dee ma caddayn karo xogayu, wax caddayna uma hayo. Laakiin waxaan u arkaa in ninkaas far kale, maxaa yeelay golaha deegaankaa eryanaya guddoomiyaha, in far kale ku jirto ayaan guddoomiye ahaan anu u arkay, oo xogayuhu uu far kale la soo geliyey, uuna u hadlaynin dantii guud ee xisbigu ka hadli jiray. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay arrintaas apologies baan ka bixinaynaa mar mar iyo laba iyo saddexba.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.